Habeen wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena waxay kala yihiin caawa: Axmed Madoobe oo helaya garab weyn oo mucaarad ah kadib markii shir uu ugu baaqay in Kismaayo ay kaga soo qayb galaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Faahfaahin ayaa idinkaga haya tallaabada Jubbaland ay qaadeyso kadib markii maanta ee Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku eedeeyeen inuu yahay shaqsi hurinaya dagaala qabiil. Qodobada kale ee wararkeena aada ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo kulan gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qaatay. Maxaa looga hadlay kulanka dhex maray Sanbaloolshay, taliya Odowaa iyo Xasan Sheekh? Faahfaahin ayaa idinkaga haya. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah booliiska Soomaaliya oo sheegay in cid walba oo dembiye lagu soo oogo maxkamadaha dalkana ay waaran soo qabasho ah usoo jaraan lasoo qaban doono, haddii Soomaaliya meel ka baxsan uu aadana booliiska Interboolka ay soo qaban doonaan. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa caawa. Khamiis, Jimco ayaa soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyaa soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee waqti walba halkan aan soo gelino. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo 25-kii bishan doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo isugu caano shubay ayaa hadda wuxuu ku baaqayaa shir wadatashi ah oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Madaxweyne Xasan Sheikh inay kaga soo qayb galaan magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe waxay u muuqataa hadda in uu dalbanayo garab siyaasi oo weyn oo mucaarad ah kadib markii maanta uu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Go-aamada kasoo baxana waxaa qeyb ka ah eedeymo waaweyn oo loo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Jubbaland Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay waxay ku eedeysay in uu adeegsanayo awooddii dastuurka si ka duwan, sidoo kale in uu kala qeybinayo ciidamada qaranka, eex, musuq maasuq, hantida dadweynaha oo la boobo. Waxay ku eedeysay sidoo kale hurinta dagaalo sokeeye iyo isku dhac qabiil, asigoo sidoo kale ay Jubbaland ay ku eedeysay Madaxweyne Xasan Sheekh in deegaanadii nabdoonaa oo Al-Shabaab tobanaan sano ka hor laga saaray in ciidamada qaranka uu hadda ku daabulayo si ciidanka qaranka ay uga soo baxaan furmo kale oo maleeshiyada Al-Shabaab ay isku horfadhiyeen. Jubbaland sidoo kale shirkeeda golaha wasiirada nuqladii kasoo baxay waxaa qeyb ka ahaa in dhammaan ay laashay oo ay xiriirka u jartay dowladda dhexe. Sidoo kale waxay sheegtay inay diidan tahay qodobadii iyo waxyaabihii heshiisyada dastuuriga ahaa ee baarlamaanka ay meel mariyeen, golaha wadatashiga qaranna ay saxiixeen. Axmed Madoobe ayaana sheegay in dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey ee dastuurka uu laalay oo dib loogu laabanayo dastuurkii Madaxweyne Xasan Sheikh uu xakunka uu ku yimid. Sidoo kale Jubbaland waxay ku eedeysay xukuumaddu dhankeeda inay wado burburin iyo sidoo kale in duulaan lagu yahay dowlad goboleedka Jubbaland, wixii tallaaba ay arrintaasi ka dhashana in dowladda Soomaaliya ay qaadayso mas-uuliyiinteeda ugu sarreyso. Gabagabadii warmurtiyeedka laga soo saaray shirka wasiirada Jubbaland waxaa lagu soo gabagabeeyey in shir deg deg ah oo wadatashi ah loogu baaqayo xubnaha saamileyda siyaasadda iyo xubnaha mucaaradka ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh si looga tashado mustaqbalka midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu soo gabagabeeyey shirka wasiirada Axmed Madoobe maanta ay ku yeesheen magaalada Kismaayo. In Jubbaland hadda ay u gurbaantumanayso in mucaaradka ay garabkeeda ay galaan shir ugu baaqeysa Kismaayo waxay ka dhalatay kadib markii cadaadis xoog leh dowladda Soomaaliya ay saartay, waaran soo qabashaa Axmed Madoobe loo jaray, ciidamo xoog lehna Kismaayo ay hareereeyeen oo ay ku dhow yihiin maadaama Raaskambooni ciidanka ay ka dhaqaaqeen. Khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe heerkii ugu sarreeyay abid ayuu taagan yahay, iyadoo dhinacyada ay qaadayaan tallaabooyin uga sii dareysa xiisadda. Waxaana xusid mudan in maanta war ay bulshadu la yaabtay Jubbaland uu kasoo yeeray, kaas oo ahaa in dhammaan xafiisyada dowlad goboleedka Jubbaland xubnaha ay mas-uuliyiinta ah ay ku shaqeeyaan lagu amray in laga saaro amba laga tiro sawirada Madaxweyne Xasan Sheekh. Warkaasina dad badan ayaa siyaabooyin kala duwan kaga falceliyey. Haddii khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe aan halkaasi uga tallaabno, sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barana kulamo ka dhan Axmed Madoobe ayuu ka wadaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, wuxuuna la qaadanayaa Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, ganacsatada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland. Xogo intaasi ka madax bannaan waxay noo xaqiijiyeen in ra-iisul wasaaruhu uu ka codsanayo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo xubnaha kale uu la kulmay in ay garab istaagaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo xilligan khilaaf dhinaca siyaasadda ah uu kala dhexeeyo hogaanka Axmed Madoobe, maadaama khilaafka labada dhinac u dhexeeya uu aada u saramaray. Odayaal dhaqan oo islamarkaana kasoo jeeda deegaanaha Jubbaland oo qaarkood ganacsato ah oo dhowaan hadlay waxay sheegeen inay taageersan yihiin geediga dowladnimada Soomaaliya. Axmed Madoobena waxay ku eedeeyeen shaksi dictatori ah oo Jubbaland xoog ku haysto, dhowrkii sano ee lasoo dhaafana diidanaa in isbeddel maamulka uu galo. Markaan qodobka xiga ee warkeena haddii aan aadno, Madaxweyne Xasan Sheekh, taliyo Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda NISA Sambaloolshe ayaa kulan gaar ah ku yeeshay xarunta Habarqadiijo ee looga arrimiyo ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Kulankaasi markuu saddexdooda dhex maray, waxaa jiray kulan kale oo gaar ah oo dhex maray Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedada ugu weyn ee kulankaasi ayaana ahaa in Odowaa uu dardargeliyo iyo dib habeen uu ku sameeyo ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, dibna loo bilaabo howlgalladii ka dhanka ahaa maleeshiyada Al-Shabaab ee waayihii lasoo dhaafay si hoose ku socday. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay in amar buuxo uu siiyey Odowaa dib u bilaabidda dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab, si ciidanka dowladda muddo kooban intuusan sanadkan dhammaan ay kaga saaraan maleeshiyada Al-Shabaab ee kaga sugan magaalooyinka Wabxo, Ceelbuur iyo Galhareeri. Gulufka ugu weyn Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale deegaanada soodinta ah ee Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe ayuu ka bilaaban doonaa. Odowaa ayaana lagu amray in ciidamada dib habeen uu ku sameeyo, si deg deg ahna furmaha dagaalka uu uga bilowdo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab. Tan iyo markii taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin uu ciidanka maamulayay, dib u dhac xoogle ayaa ka muuqday ciidanka. Waxaa yaraa howlgallo ay qaadaan ciidanka dowladda. Taa beddelkeeda maleeshiyada Al-Shabaab ayaa weeraro arbushaada subaxyadii amba xilligii hore ee subaxdii qaadi jirtay. Haddii kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Odowaa aan halkaasi kaga tillaabno, markaan qodobka u dambeeya ee warkeenna haddii aan kusoo gabagabeeyo, booliiska Soomaaliya waxay sheegeen in cid walba oo ku xadgudubta midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed, haddii gudaha dalka lagu qaban waayo, xataa haddii meel ka baxsan Soomaaliya uu gaaro, booliiska Interbolka la adeegsan doono, sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo xiri doono, maxkamadaha awoodda u lehna la hor istaajin doono. Waxaa sidaasi maanta warbaahinta ka hor akhriyey taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo uu dhinac taagnaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan. Bal nala daabo khudbadda taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi uu ku hanjabayo in lasoo xirayo cid walba oo ku xadgudubta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Insha Allahu tacaala inta kuwaan la midkaana waa fulinaynaa amar kasta oo maxkamadeed oo qof muwaadin ee Soomaaliyeed ugu dhiban yahay booliiska Soomaaliyeed inuu u fuliyaanna inaan u fulinaan diyaaru nahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan fariin dheer ku leeyahay: dadka aa hantida ka degan tihiin la macaamila inta aan maxkamad la marsiinin oo fulin la gaarsiinin oo fulin la gaarsiinin. Haddaad is leedihiin fulinta booliiska agtiina ku daahaysa, ayadaa ag oolaanaysa, wakhtiyaa ku qaadanaysaan, wakhti ku qaadan maysaane. Midda maanta ninka maanta laga banaynayaa waa jenaraal ciidan sheeganayo oo gurigan guriga ku dhegan degan weliba oo awood ciidannimo sheeganayo oo dhahaya sharcigana maxkamaddana ma tegaayo, fulinta marka loo miina maxkamad ma aqaano, qasab looga fuliyo waa laga fulinaa. Shacabkan Soomaaliyeedna booliiskay ka mas-uuliyad ka saaran tahay inay u ilaalshaan, fuliyaan sharcigana, inay ilaalshaan, qof kasta ku xadgudbina inay maxkamadda awoodda ula inay geeyaan. Intaas waxaa dheer, booliiska Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay laba shay oo muhiim ah, shacabka Soomaaliyeedna muhiim ah: waa amniga muwaadinka iyo cadaaladda, inuu ammaan helo qofku iyo inuu cadaalad helo, xoolihiisa iyo naftiisaba inuu amni u helo iyo in cadaalad u helo. Cadaaladdu waxay ka bilaabataa booliiska. Labadaas shay u taagan yahay. Waxaan caddaynaynaa aan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa, booliiska Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay sarraynta sharciga iyo warqad kasta oo ka soo baxda garsoorka dalka iyo maxkamadaha dalka inay fuliyaan oo dhaqan geliyaan. Qofkii eedaysana ah ama laga dacwooday ee maxkamad looga wacaa waa inuu tagaa. Hadduu tegi waayo eedaysanaha, xasaanad hore ha lahaado ama mid dambe ha lahaadee, waarankii loo soo jaro booliiska Soomaaliyeed way fulinayaan. Qofku hadduu Jamhuuriyadda federaalka ku jiro iyo haddii uu ka baxsan yahaba, Interbolan u diraynaa wixii dalka dibaddiisana. Ha ogaadaano warqad kastoo maxkamadeed oo la jaray inay fulayso maalintay futaba, insha Allahu tacaalana waa fule, shacabka Soomaaliyeedna waa arki doonaa. Waxaan leenahay intaan waaran la isku jarin ama maxkamad lagaama yeerin ama aan dhul lagaa fulin ka hor, U hoggaansama awaamirta dowladnimada iyo sarreynta sharciga. Mar walba booliiska Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin shacabka Soomaaliyeedna inay cadaalad helaan, sarreynta sharcigana inay ka shaqeeyaan. Waxaa jira dadyow ama maamul ha sheegtaano ama wax kale ha sheegtaane, dukumenti xukuumadda garsoorka dalka inay caqabada ku noqdaan ka shaqaynayo. Maalinay noqotaba maalinaad maxkamadda warqadda maxkamaddaas aad hor istaagayso iyo sharciga iyo sarreynta booliiska sharciga aad hor istaagayso iyo askariga booliiska iyo hay'adaha ammaanka ee aad shaqadooda ka hor istaagayso, sharciyaday u leeyihiin, xaqay u leeyihiin inay waajib kaa qaataan. Waajibkaasna maalinaa lagu qaadi. Haddaan maalin ku fakatay, beri kuma fakanaysina, maalinaa lagu qaadi, laguna horgey doonaa garsoorka dalka. Gabagabadii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaan idiin dekanowno, waxaan diyaar u nahay inaan fulino waxaan darajada iyo u qaadanay tuutaha oo ah shacabka Soomaaliyeed inay cadaalad helaan, midna midka kale inuusan u xoog sheegan, midna midka kale inuusan dhihin sharciga iyo qaanuunka iyo dalka imada baqaaya.
Guud ahaan khiyaariya wararkeena SYL caawa waa iga intaa ee nabadgelyo intaan warkankiisa xig ku kulmi doono.